Kalfadhigii 21aad ee golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, mudane Cabdiraxmaan Caydiid Soltelco, ayaa waxaa halkaasi ka akhriyay ajendayaasha kalfadhigan.
Kalfadhiguna saasuu inoogu fogay, waa kalfadhigii 21aad. Waxa aynu kaga doodi doonaa miisaaniyaddii dowladda hoose warbixinta xaaladda dowladda hoose iyo xaaladda COVID-19, hirgelinta mamnuucista xoolaha. Hore aynu xeerkii iyo wixii u dhammaynay, haddana aynu taagannahay inaynu final, maadaama ganaxyadii wixiiba soo dhammaadeen, inaynu go'aan ka gaadhno qalitaankii xoolaha. Taa faahfaahin dib baynu uga geli doonaa. Maamul daadejinta, biyo ballaadhinta caasimadda oo ka socota. Lix, shirkadaha qashinka. Xildhibaanada golaha ka soo qayb galay waxay leeyihiin wax ku daris ajendaha, markaa waa idiin furan yahay.
Dhanka kalena, xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa dood ka yeeshay ajendaha kalfadhigan 21aad ee miisaaniyadda 2020 ilaa 2021.
Waxaan soo jeedinayaa magaalada Hargeysa berigii la dhisay ugu horreysay, diriijyadii ma Ingiriisku u sameeyey waxay ku salaysnaayeen biyaha marayay magaalada. Dhulku u wada bannaanaa, roobka biyaha ka soo dhaca waxa cabbayey dhulka cabbayey. Maanta dhulkii waa la wada dhisay, waxna waa la sibidheeyo, laamiyeeye, dhul bay noqdeen. Biyihii wax saamaha loo dhigayo, saamihii wax dhulka gelayaa ma jiraan. Waxay u baahanyeen markaa meel ay maraan. Waxaan odhan lahaa si aynu u yarayno, aynu ku darno dhismayaasha ogolaanshahooda aqal aan berkad lahayn inaan la dhisin, aynu sharciga ku darno.
Waxaan odhan lahaa, soo jeedin lahaa, markaa waxaan jecelahay in biriishka air biriishka Gacanlibaax iyo Maxamuud Haybe xidhiidhiya inaynu uga faa'iidaysano.
Waxay u baahan tahay drainage-kaasi position buu haystaa in lasoo durkiyo oo meesha labada drainage kaga imanayaan biyuhu kaga imanayaan. Muhiimaddu waxa weeyaan inay yar ballaadhato si ay biyaha labada biyood isku herdiyaya ay u helaan inay ku nastaan oo iga baxaan.
Waxaa jira meelo badan oo aan wadooyin lahayn, sida xaafadda la yidhaahdo Sheedaha oo kale. Runtii xaafadda Sheedaha waanu dhex gallay, meel biyuhu ka baxaan ay ugu galaan ma laha, biyihiina way dhaafeen qasabadihii la gelinaya lagu leexinayey. Kadibna dadweynihii waan la shirnay. Markaanu shirkii la qabanay ee aanu wada hadalnay, waxay noqdeen inay iyaguna inala shaqeeyaan, ayna gacan siiyaan wadooyinka sidaynu uga saari lahayn iyo sidii aynu uga kicin lahayn dadkana ee aynu meel kale u dejin lahayn dadka wadooyinka. Wacyigelintii way qaateen.
Biriijkaa hore iminka lugihiisu taagan yihiin ee halkan iminka inoo yaalla ee lugihii wada taagan yihiin ay qoladu bixinaysay ee halkan iminka jajabka ku beegan ee gogashiyuunbuu biriijkaasi u baahan yahay iminka. Berigii horena ka dowlad hoose ahaan lacag baanu ku darnay, bahalkaana haayad baa samaynaysay, dowladda dhexana waxbay ku dartay. Iminkana in biriijka kaa aniga waxay la taray biriijka labaad Shiraaqlana waad aragteenoo waa ka daadku dadka ku qaada, halkaasina biriij bay u baahantay. Mid saddexaad oo Koodbuur iyo 31-ka May oo isna meeshaasina biriij bay u baahantay.
Ajandihii aanu idiin soo dhignay oo lix qodob ahaa waxaa ku darteen afar qodob. 10-kaa qodob ee ajandaha inta ogoli gacantaa u taagto. Kalfadhiga ajandihiisii wuxuu ku ansaxay, waxaa u codeeyey 13 xildhibaan, guddoomiyuhu ma codaynin, sidaasaanu kalfadhigu ku ansaxiyay. Xildhibaana, waxaan ka codsanayaa inaad miisaaniyadda intii ogolay gacanta u taagto. Waxaa u codeeyey 16, guddoomiyuhuna muu codayn, miisaaniyaddiina saasay ku ansaxday. Caasimadda kolley marka dhaqaalo ururin iyo qaadhaan ururin la yidhaahdo, waa caasimadda waa lagu fadhiistaa. Markaa taasi waxay kaliftay inaynu inagu dowlad hoose ahaan isxilqaanno in MCH-yadii, maxkamadihii, talisyadii ciidanka iyo dhammaan xafiisyadii u muhiimka ahaa adeega dowladda oo dhan in la buufiyo sariibadihii, oo taa aynu miisaaniyadda ugu darnay. Marka sariibadihii lasii dhex galay, dhibaatooyinkii ka jiray la arkay, in sariibadihiina la buufiyo iyadoo goor habeen iyo maalinaba la shaqaynayay. Waxaynu iibinay mashiinkii lagu baadhayey, iyadoo mashiinkaasi hadhowna uu anfici doono, shaqo badan qaban doono. Mashiinka oo looga keenay Nairobi waxaanu soo siinay $75,000. Waxaanu iibinay laba ambalaas, booyadaasoo loo isticmaalayay buufinta gaadhiga meydka lagu qaado adeejee qofku xanuunka ku dhaco. Karista iyo bannaynta meelo badan oo dadku deganaayeen, iyadoo la iskaga kaashanayo, sida aqalkii xusbiga, muxuu ahaa, wadadii 150 aynu ka ragnay, qalax oo aynu ka ragnay 1800 oo qoys, intaaba meele la dejiyey. 500 oo oxygen ah aynu u iibinay cusbitaalka Hargeysa, balse looga faa'iideeyey macal magaalooyinka kale oo degmooyinka kale ee oxygentii ka dhinaayeen loo qaaday. Qaybinta qalabka nadaafadda, qalabka kahortagga cudurka COVID-19-ka loo qaybiyey 45 dugsi hoose dhexe oo wixii qalab ay u baahnaayeen ah, 15 MCH oo iyagana qalabkaa loo qaybiyey, iyadoo aynu samaynay Sidoo kale falaxalkii aynu ku samaynay meelihii babliga ahaa iyo iskuullada.